Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum. Arooryo suuban, subax wanaagsan daawadayaal, meel walboo joogtiin iyo suubad noo daawanaysaan. Kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku daawanaysaan YouTube-keena Codka Dalka xilliga kan aroornimona waxaa ka mid a howlgalla aada u culus oo amniga lagu xaqiijinayo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa ka soconaya degmooyin dhowra oo ay kamid tahay degmada Baydhabo, Waajid, Bardaale, Qansax Dheere iyo sidoo kale degmooyin kale. Howlgalkan wadajirka ah ayaa waxaa fulinaya ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Haddaba waa maxay waxaa la raadinayo? Maxaa iska bedelay amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Waa maxay cabsida la dareemay ee ciidanka nabad sugiddu ay u bedeleen howlgal kasta oo ay halkaasi ka sameynayaanna ay yihiin cidda keliya ee lagu aaminay? Meeye ciidankii daraawiishta ee maamulka Puntland? Meeye ciidankii daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ee iyagu qeyb ka ahaa howlgalkani la doonayay in lagu xaqiijiyo ammaanka? Waa maxay shakiga weyn ee soo kala dhex galay ciidamada ku sugan gudaha degmooyinkaas iyo hoggaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed? Shirar looga hadlayay sare u qaadidda amnigana waxay ka qabsoomeen gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasoo soo qabanqaabiyey wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaabay Saaq Korsaar. Waxaana arrintaasi ay kala hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ganacsatada la sheegay inay xiriir la leeyihiin garabka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo duleedkeedana weli waxaa ka soconaya abaabulka iyo qorshaha xooggan ee ay wadaan ciidamada taabacsan Laftagareen, kuwaas oo doonaya inay mar kale gacanta ku dhigaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna waxa uu kulamo kula qaatay gudaha magaalada Nairobi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan, iyagoo ka wada hadlaya sida ay Laftagareen gacan looga sii karo howlgalka culus ee uu ku doonayo inuu ku gaaro degmadaasi Bardaale, halkaas oo haddaba lasii geeyey ciidamada ammaankuna shakiga halkaasi ka dhacay ay baaritaano xoogan bilaabayaan. Qodobadaas ayaad halkan ku daawan doontaan. Fadlan subscribe, like, share noo siiya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag. Weerarada had iyo jeerale ay soo qaadaan ciidanka Laftagareen ee soo weerarayay magaalooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay kamid tahay magaalada Baydhabo, magaalada Waajid, magaalada Qansax Dheere, Buurhakaba iyo sidoo kale degmooyin kale ayaa u muuqda mid xilliga kan ay ka gaashaamanayo maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa soo baxaya abaabul xoogan oo la doonayo in arrintaasi si xoogan looga hortago, ayna ciidanku sugaan ammaanka, iyadoo la dareemayo in howlgal midaysan iyo baaritaano xoogan oo isku mid ah oo lagu aaminay ciidanka nabad sugidda hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan dhammaan degmooyinkaas inay howlgal mid ah ay sameynayaan. Magaalada Baydhabo ayay ahayd markii maalintii shalay baaritaano xoogan oo si lama filaana loo bilaabay ay dhammaan jidadka iyo wadooyinka ka bilaabeen ciidanka hay-adda nabad sugidda. Maantana ilaa iyo shalna galinkii dambena waxay ka wadeen ilaa xalay gudaha degmada Berdaale, iyadoo la arkayay iyagoo baaraya, sida haddaba muuqaalka ku daawanaysaan, dhammaan gawaarida dadweynaha isticmaalaya wadooyinka iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya. Arrintan ayaa kusoo aadeysa sida aan xogta ku helayn xilli ay digniino culus ay kasoo baxeen isla hay-addan, taasoo lagu sheegay inay jirto halis dhinaca amniga oo lala maagan yahay maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayna ka shaqeynayaan xubnaha siyaasiyiina kuwaasoo doonaya inay kala furfur iyo dhibaato ay dhex dhigaan ciidamada maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgallada ka socda degmada Berdaale iyo sidoo kale degmada Baydhabo, Qansax Dheere, Waajid iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Barawe ayaa imaanaya xilli la dareemayo in guud ahaanba maamulku ay wacad ku mareen inay adkeynayaan ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale haddaynu aadno duleedka magaalada Baydhabana, waxaa halkaasi iyana ka soconaya abaabul xoogan oo u mooda inuu maalinba maalinta ka dambeysa oo si weyn usii xoogeysanayo, kaasoo ay wadaan ciidamada taabacsan iyo mas-uuliyiinta maamulkii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugaas Xasan oo la hadlay warbaahinta iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha ee maamulkii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Xasan Maxamed Cabdulqaadir, ayaa sheegay si isku mid ah in hawsha lagu sugayo.
Magaalada Baydhabona dib ay ugu noqonayaan, amnigeeda ay door weyn ay ka qaadanayaan. Waxa ay sheegeen inaan marnaba la aqbali karin, wax la qaadan karana aysan ahayn in ay hoggaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin cid taabacsan iyo wax soo doorta keliya aan la arag ay deegaankooda iyaga ka horeeyaan. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya la isku warsan doono magaalooyinka waaweyn ay kamid yihiin magaalada Baydhabo, Waajid, Qansax Dheere, Bardaale iyo sidoo kale degmooyin kale oo iyaguna ka tirsan gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale qeybo kamid ah gobolkaasi Gedo. Sababta keentay in baaritaano la sameeyo oo ciidamadu ay baaritaan xooggan sameeyaan waa in ay soo baxda xog ah in hub xooggan lasoo geliyey deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, gaar ahaan degmooyinkaas hub lasoo gelinayo, taasoo ay soo gelinayaan kooxaha taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ujeedka loo soo gelinayana ay tahay in khalqal dhinaca ammaanka lagu sameeyo. Dhinaca kale, hub aada u xooganaa oo ka yimid dhinaca iyo Itoobiya iyo Kenyaba ay lug ku lahaayeen iyo Imaaraadka Carabta oo Gedo kasoo gudbay halka lagu magacaabo Bardaale eridiisa ayaa waxa ay gacanta ku dhigay maleeshiyaad sida la sheegay, waxaana ciidamada dowladdu ay raadinayaan hubkaas iyo haddii ay gacanta dib ugu soo celi karaan hay-adaha ammaanka. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa la sheegay iyaguna inay hubkaasi ay qeyb ka yihiin dadka qeyb kamid a helay, laakiin hub badan ayaa jira laleeyahay oo gacanta shacabka galay oo sanaadiiq badan ku jirta, taasina waxay sababi kartaa xaalad amni xumo oo deegaanka ka dhacda. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxa uu kula shiray Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyna wuxuu ku sugnaa gudaha magaalada Nairobi. Saa la socoteen, Maxamuud Sayid Aadan wuxuu halkaas u tegay isdhammaynta iyo soo gabagabeynta khilaafka xoogan ee kala dhexeeya Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Inkastoo aysan jirin wili alla xilka qaadis, haddana maalmo ka hor ayay aada isu soo tartay hadalkan ah in Cabdirashiid uu doonayo inuu isaga tago dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya uuna u wareego dhinaca maamulka Jubbaland. Balse waxaad moodaa arrintu ilaa hadda inaysan jirin wax tallaabo ah oo hore loo qaaday. Xogo ayaana sheegaya inay suurtagal tahay in Cabdirashiid Janan oo mar kale arrintaas uu gadaal uga baxo oo uu la sii shaqaysto dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka warar kalena ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go-aankeeda horeba u gaartay kadib markay ogaatay xogta dhabta ee Cabdirashiid Janan iyo waqti dheereyskiisa, halkaasna loo magacaabayo sargaal kale oo howshaas sii wadi kara oo dowladda federaalka ee Soomaaliya howlaheeda iyo shaqooyinka loo baahnaa guud ahaanba deegaankaasi kasii wadi kara kana sii fulin kara. Waxaase moodaa arrintaas kadib markii ay hadalladaas soo baxeen inuu isbeddel weyn oo ka daba yimid, kaasoo muujinaya in qorshaha dowladda ay wax iska bedeleen. Arrinta xusida mudana waxay tahay in guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan dhinaca ay xadka Soomaaliya iyo Kenya ay ka wadaagaan, ay xilliga kan jiraan ciidamo Kenyaana kuwaasoo iyagu xuduudka ilaalinaya. Ciidamadaasi waxay leeyihiin sababta aan u nimid xuduudka waa inaan ka hortagno cid kasta oo ay suurtagal tahay inay xagganaga usoo yaacdo. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gobolkaasi Gada joogo ayay dagaalameen, kadibna ciidankii Jubbaland ayaa dib loogu bursaday halkii ay ka yimaadeen oo ahayd gudaha dalka Kenya, iyadoo saldhiggii ku yaalay xadka oo awalba ay joogeen ay si toos ula wareegeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena ilaa 3 baabuur ay say sheegeen midna ka gubeen, 2 baabuurna ay si fiyoob iyagoo fiyoob ay kasoo qaateen. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Wararka kale ee Soomaalida markaan eegnana, deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug weli waxaa ka taagan xiisadii ka dhalatay doorashadii qof iyo cod iyo doorashadii isku sidkaneed ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada. Ilaa iyo hadda ma jirto heshiis loo dhan yahay oo laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee oo kamid ahaa xisbiga Towfiiq axsaabtii ugu waaweyneed ee arrintaasi sida adag kaga hor yimid. Xisbiga Towfiiq ayaa si cad u sheegay in markii codka la dhiibanayo dulan cad la sameeyey, sidoo kalena la diiday dad u codeyn leh xisbigooda, lagana leexiyey codka oo loo leexiyey dhinaca JSP. Sidaas daraaddeed waxay sheegeen inaysan ku qanacsaneen xildhibaanada laga siiyo golaha wakiilada, ayna doonayaan in xildhibaano intaas ka badan iyaga dib loo siiyo. Qaabka xildhibaanada ay kusoo baxayeen ayaa ahaa qaab doorasho ah oo xisbi kasta inta uu boqolkiiba helo Oo xildhibaanka ku helayay 63% ama 63 xildhibaan oo kamid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ama golaha wakiilada ayay heleen xisbiga JSP, oo iyagu doonaya inay halkaasi kasoo saartaan madaxweyne JSP ah, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa oo dhammaantood ka imaanaya xisbiga JSP. Marka Towfiiqna waxay leeyihiin, war haddii ay waxna wada JSP tahay, inaad keliya adinka doorashada aadinayay ahayde, aan awoodda qaybsanno oo aan awood qaybsi aan ku sameyno baarlamaanka iyo sidoo kale hogaanka sare ee deegaanka Galmudug. Waayo JSP hadday yeelato madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaanadiina 63% ay leeyihiin, way caddahay arrintaas inay hal dhinac ay u badan tahay, halkaasna aysan ka jirin codad dhammaystiran. Beri ka maalinna cod kasta oo la doonayo in jiho gaara loo jiheeyo ay JSP u jihayn karto, doorashooyinka soo socdan ay yihiin kuwa iska cad sida natiijada ay noqonayso. Dhinaca kale, doorashooyinka marka laga hadlayo dalka Soomaaliya, haddaan dib ugu soo laabano magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xaalad cakiran ayaa ka taagan, taasoo u dhexeysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar soo baxa ayaa sheegayay in hay-adaha ama wadamada beesha caalamku ay soo saareen doorasho qof iyo cod, oo doorasho lasoo dooranayo xildhibaanka, xildhibaankuna oo dooranaya madaxweynaha, laakiin ka bedelan habkii loo doonayay inay marka hore doorashada u dhacdo. Waxaa la magacaabayaa guddi arrintaasi ka shaqeeya oo gaara oo ka wada dhexeeya hawsha doorashada la qabanayo, waxayna arrintaasi u muuqataa inay guud ahaanba meesha ka saari doonto awooddii dhammaystirtireed ay haysteen xisbiga JSP, ayna ku doonayaan wax walbaa inay xaggooda u wareego. Arrintaas waxaa lala wadaagay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, horena usoo noqday madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Intaas kadibna waxaa sidoo kale isna lala wadaagay arrintaasoo kale xisbigan la magax baxay ama kooxdan siyaasiyiinta la magac baxday Samata Bixinta, marna ah Golaha Mustaqbalka, waxayna sheegeen in aada usoo dhaweynayaan iyagu in aragtidaasi ay dhaqan gasho, maadaama sida muuqataba iyagu wax ay doonayaan oo kaliya ay tahay aragtida ka imaanaya dalalka shisheeye iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo ambasadorada dalalka shisheeye matalaya, halkii iyaga iyo madaxweynuhu intahooda fadhiistaan ay hal shay isla go-aami lahaayeen. Laakiin Villa Soomaaliya arrintaas gebi ahaanba way diiday, mana aqbalayso. Villa Soomaaliya waxay sheegtay dalkan inuu leeyahay dastuur dhammaystiran, aysana beel caalam wax shaqaa ku lahayn doorashadiisa, sidaas daraaddeedna doorashada habka loogu talagalay ay u qabsoomayso oo qof iyo codka. Wahagaag daawadayaal, sida aada la socoteenba dhacdooyinkaas kala duwan oon kasoo hadalnay, fadlan aragtidiina kasoo dhiibta, subscribe, like iyo share na siiya haddii aadan hore inoo siin. Dad horena sidana la jirkaagu waa inoo muhiime. Aan halkan wada joogno. Codka Dalka waa goob aad ka heli karto warar dhammaystiran. Daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Maalin wanaagsan ayaan mar kale hawada inka leeyahay. Intaan mar kale kulmeyno, ammaan Allah.